Iyadoo weli uu soconayo gurmadka loogu jiro bal in la helo raq iyo ruux halkii ay ku dambeeyeen ilaa 11 ruux oo maalintii shalayto siyaabo kala duwan daad u qaaday, ayaa wararka qaar ay sheegayaan in la helay meydadkoodii ilaa laba ruux. Dadka meydkooda la arkay ayaa waxaa ka mid ahaa Shariif Carabi, uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo si weyn looga yaqaano guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaanu ka mid ahaa dadkii shalay la socday doontii ku rogmatay biyaha webiga. Wararka ayaa intaasi ku daray sidoo kale meydkiisa la helay qof kale oo ka mid ah shaqaalaha ku howlan gurmadka loogu jiro baadigoobka dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaada. Waxaa weli maqan oo war iyo wacaal loo hayn halka ay ku dambeeyeen ku dhowaad ilaa 10 ruux oo kale oo intooda badan ka tirsanaa shaqaalaha maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan dowladda hoose iyo xafiiska duqa degmada Beledweyne. Biyaha webiga ayaa saaka u muuqda kuwo ka yar degan sidii hore, maadaama aan xalay aanu wax roobi ka di'in gobolka. Waxaanay dadku rajo weyn ka qabaan in biyuhu intaa kasii yaraan doonaan haddii aan roob xoog leh ka di'in gobolka iyo dhulka sare ee Itoobiya. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.